Maalin qurux badan ideelkiinba waa idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wada caafimaad qabtaan inta daawanaysa muuqaalkayaga. Imtixaanihii inoo socday ee ku saabsanaa emotional intelligencega weeyaan muuqaalkani wuxuu ka warramayo. Mowduuc baa jiray ee inoo daarnaa ee ka warramayey maadaama wax kasta een eega khibradaynayno ay ka yimaadeen, maxaa la yidhaahdaa, xaalad yaraantanadii ay ka soo bilaabatay. Marka mowduuc aan ka warramay ee inoo soo dhammaaday ayaa jira. Waxaan balan qaaday marka xaaladda ilmaha emotional psychologyga siduu u saameynayo da'da 1 ilaa iyo 7 sano. Marka 1 ilaa iyo 7 sano waan isku daba xiri doonaa, imtixaano oo aan ka warramo ayuu noqon doonaa. Waxyaabaha ugu badanna aan ka warramayona waa waaqica, waxa maaragtay uu maaragtay waaqica hadda ka dhacaya weeye badankooda. Mawduuca annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay emotional psycho maaragtay emotional intelligencega ee waxaa la yidhaahdo fault inference psychologyga wuxuu tilmaamo. Waxaad arkaysaa xaalad ahaan, yacni adiga oo yacni dareemaya qalad aad gashay inaad weli aad iskula sii quman tahay ee aad u arkaysa inuu yahay qalad, inuu aad u arkaysa inaanu ahayn qalad. Badankoodu dadkana dadka noocaasi ahay waa dadka, maxaa la yidhahdaa, ugu muranka badan, waa dadka ugu muranka badan ee dadka la murmaya, waana qofka ugu muranka badan weeye, rag iyo dumar intaba. Qofkan waxaa la leeyahay eeg, waxaa jira oo dhahaysa qofkani uu madax adag yahay. Waad aragtaa soo maha? Yacni maxaa la yidhahdaa, hadday tahay gabar, hadday tahay, hadduu yahay wiil, yacni qof weyn oo qaangaar baan ka warramayaa, dhaafay 14 sano dhaafay. Qofkani uu madax adag yahay, qofkani meeshii laga celiyo uu kusoo noqnoqonayaa, qofkani yani maxaa la yidhahdaa, qaladkiisa ma aqbalayo, mistakeskiisa ma aqbalayo. Furiinkana inta ugu badan muxuu ku dhacaa? Furiinka wuxuu ku dhacaa ogolaansho la'aanta, ogolaanshiya la'aanta qaladka ayuu furiinta ku dhacaa. Midba midka kale ayaa isla quman. Gabadhuna markii ay dhahayso, siduu tilmaamay Sheekh Dalxa, Sheekh Maxamed Dalxa siduu tilmaamay, gabadhu markay dhahayso "ifur", micnuhu waa ifaham weeye. Ma jirto gabar reer dhisatay, shakhsi ay dooratay, ay u dhaxday, haddana inay kala tagaan. Shaydaanku markay imaado waswaaskuu naga caawiya isagu inuuna waswaas geliyo. Laakiin marxaladda intaas la eg gabadhii samaysay inay furiin, yani maxaa la yidhahdaaye, yani intentionally inay u dalbato, ma u malaynayo wax yani inay tahay maaragtay, maxaa la yidhahdaaye, wax jira inay tahay intentionally. Laakiin yani waa qalad ninka uu galay ay tahay inuu la fahmo, amaba isfaham la'aan ayaa jira, misunderstanding ayaa jira. Misunderstanding weliba wuxuu ka dhashaa ishaleelid waaga hadalka oo aanan la iska sugin buu ka dhashaa. Marka mawduucaas haddana ma quseeyo, mawduucaasi haddana ma quseeyo. Buug qoristiisa weli ay socoto ee la yidhahda Macaanka Nolosha ee ka warramaya guul jacayl iyo guur jacayl ka warramaya, intaasoo ka warramaya oo isaga dhan insha Allah xaggaas ayaad ka akhrisan doontaa ee aad uga bogan doontaa. Ilmaha yaryarka ah marka ay jiraan da'da 1 waxay ugu nugul yihiin inay ku dhacaan qaladaad bilow ah, inay ku dhacaan noloshooda ayay ugu nugul yihiin. Sidaasi awgeed khaladaadka bilowga ah ee ku dhacayaan, weedha su'aasha waxay tahay: miyaa laga saxaa ama waa lagu dilaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waa lagu dilaa ee lagama saxo. Dilka miyuu wax saxaa? Canaantu waa laba nooc weeyaan. Ama in qofka qaab, yacni maxaa la yidhahdaa, wax uu ku fahmi karayo wax loogu sheego, canaan qabow baa la yidhahdaa taas. Canaanta kale waxay dhashaa ciqaab bay dhashaa. Qofka in lagu fahamsiiyo dil, in wax lagu fahamsiiyo. Dilkuna waa martabadda ugu dambayso Uu qofka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, go'aan looga qaato in la dilo, go'aan looga qaato. U fiirsa maxkamadaha markii ay sameynayaan doodaha, intaasoo dhan maxaa la raadinayaa? Intaasoo dhan waxaa la raadinayaa wax macquul ah, xitaa ma aha wax soo dhoweyn karaya, ma aha wax macquul ah ee yani maxaa la yidhahdaa, kiiska kani tuhunkiisa ka dhaweynaya, run ka dhigayo. Markaasuu dhacaa xukunku. Marka canaantuna labadaasay u kala baxdaa: canaan qabow iyo ciqaab ayay u kala baxdaa, qofka la ciqaabo oo dil iyo waxaas uu ku mutaysto. Marka ilmaha yaryarka ah sanadka koowaad waxaa dhacaysa in maxaa la yidhahdaye, ilaa sanadka koowaad ilaa 2 inta u dhexaysa, u fiirso, waa waqtiga yani maxaa la yidhahdaye hooyadu ay maxaa la yidhahdaa, waa waqtiga hooyadu stresska uu dilayo. Inkastoo aan yani maxaa la yidhahdaa dhihi lahaa aabbahuna waa in uu maaragtay, hooyadu ileen waxyaabo badan bay xaafadda ka qabanaysaa, aabbuhuna inaanu ku eeganin oo uu dhihin anigu aqalka yani maxaa la yidhahdaa noloshiisaan soo shaqeeyaa. Anigu aqalka noloshiisa aad soo shaqaynayso, taasi waa qasab, laakiin tanay iyadu aqalka dhexdiisa ka hayso waa ixsaan weeye. Iyadu kuma lihid inay qabato, kuma lihid xitaa ilmahay dhashay xitaa inaad qasab aad ugu dhigto inay qabato. Adigu kuma lihid ilmahaad dhashay oo shahwadaada ku yimid inay qasab ku qabato, kuma lihid xaaskaagu. Xaaskaagu waxaad ku leedahay un inaad u dhaxdo ayaad ku leedahay, litaskunuu ilayha. Magaca yani kelimadda litaskunuu ilayha way ballaaran tahay: inaad shahwo ahaanna ku degto, nafsad ahaanna inaad ku degto, inaad ku qabowdo, inaad ku nasato. Inaad ku nasatana ma aha, inaad isku nasataana laga wadaa. Inaad ku nasata haddii aan dhaho, micnuhu weedhu waxay noqonaysaa sida yacni gabadhu inay tahay shaqaale, ninkuu yahay boqor. Gabarh kastaa waxay boqor ka tahay aqalkeeda. Gabarh foolxunna ma jirto, gabarh kastaaba way quruxsan tahay. Sidaas awgeed quruxda dumarka ayaa iskale baa la yidhaahdaa. Gabarh kastaaba way qurxan tahay. Marka hadba sidaad u aragto xaaskaaga, waanan ka qoray buuggayaga Macaanka Nolosha, cutub dhan baa jiray ka warramayo yani maxaa la yidhahdaa, xoojiyayaasha jacaylka wax la yidhahdo. Marka nama khuseeya mawduuca, laakiin waxaad moodaysaa inuu isa soo nuugayo ayaad moodaysaa, ilan waa psychology weeye. Okay, ilmaha waxay bilaabayaan marka 1 ilaa 2 sano in uu maaragtay intuu ku dhaco, inta uu saanta inuu qaado, inuu guurguuranayo, waxyaabahaasuu bilaabaya. Marka wuxuu u nugul yahay in uu maaragtay khatar kastaa ku dhaco. Haddee waqtiga maaragtay maxaa la yidhahdaa, khatar kasta uu u nugul yahay inuu ku dhaco, sababtoo ah isagu maskax ka celisaa ma laha. Laakiin meeshaan aynu u fiirsano kelmaddaasna iisii hay, maskax ka celisaa ma laha, ma lahan. Micnuhu isagu waa faaraq, maskaxdiisa wixii markaasi lagu shubo ayay qaadan doontaa. Maskaxdu ma dil bay wax ku qaadataa ama in lala hadla ayay wax ku qaadataa, ee loo sheegaa waxay qalad inay ahaayeen? U fiirso, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday canug yar ay guurguurinayo oo aan aniga abti u ahay. Hadda nin weyn buu noqday, almost waxaan ka weynahay 5 sannadood ayaan ka weynahay, ama adigu 4 sannadood baan ka weynahay. Marka nin weyn buu noqday cunugii. Marka hooyadiis oo mashquulsan, isagu markaasi waa xaalad wuxuu ku jiray sanadka koowaad ilaa 2 sano ayuu ku jiray. Marka wuxuu ku dhex dhacay god ayuu ku dhex dhacay. Meeshuna waa gobol. God buu ku dhex dhacay uu dab ka shidnaa ayuu ku dhex dhacay. Micnuhu waa yani cadaabkii buu arkay weeye, cadaabkii buu arkay weeye camal. Okay, dab buu ku dhex dhacay, dabeetana cagaha ayuu ka maaragtay murxay, cagihii baa gubtay, diirkiyaa ka dhacay. Muddo sanad ayaa lala tacaalayay xaaladdiisa inay kabato. Marka maxaa la yidhahdaye, tusaale waxaan u soo qaadaya waxa weeye ilmuhu inay maskaxdooda faaruq ay tahay, waalidka hooyo iyo aabba waxay ku shubaan inay qaadanayaan. Marka maxay tahay? Tusaale waxaynu ka soo qaadaynaa hooyooyinka qaarkii iyo aabbayaasha qaarkii ilmahooda qaladka ay galaan, maxaa la yidhahdaye, way dilaan. Tusaale ka soo qaad, canuga wuu yar yahay, hooyada iyadoo dhar dhaqaysa ayuu xumbadii ku ciyaaraya oo xumbadii farfardhinaya, ama suu usoo yani gurgurinayay ayuu baafkii ku dhex dhacay. Baafkii waa baalkii lagu dhaqayay dharkii ayuu, amaba wuxuu ku dhex dhacay baaldi dhex ag yaala iyada. Baaldii uu qabsaday, dabeetana sidaas intuu madaxa yidhi Imisaan aragnay oo sidaas samaynaysa oo annaga ka mid ah oo dadkii soo sameeyaan u malaynayaa ya. Marka waxyaabaha qaarkii oo aan yani isdhaho ilmaha way sameeyaan, adna waa soo samaysaan isdhaha, sida hadda baaldi oo biyo ku jira in yani inta lagu fooraarsado uu ku gooyo, gacantiyaa ku goynaysa, ileen awood male aad ku istaagto, gacantiyaa ku goynaysa, dabeetana madaxii baa waa ku dhexdhacday, adiga iyo madaxaaga kulli lugihiina korayso aadeen. Marka inaan ka mid ahaa umalaynaya dadka soo sameeyey. Okay, hooyo waxay samaynaysaa marka way garaacaysaa. Waa negativekan ka warramayaa iyo bos iyo laba dhinac ee negativekan ka warramayaa. Laba hooyaan ka warramaya. Hooyana waa negative, hooyana waa negative oo dil bay wax ku xalisaa. Hooyana waa negative oo hadal unbay wax ku xalisaa bis, hadal bay ku koobtaa, hadal way u tirtirtaa, way xaraysaa bis. So waxaa garata ma aha. Yani psychologyga wuxuu psychologyga intaan u cararin, isla psychologygaan dhex joognaa, laakiin xagga positivekan gaari doonaa, muuqaalka xigaan ka dhigi doonaa. Marka maxaa la yidhahdaa, iyadoo dhar dhaqaysa, baaldi biyo ku jira ayuu dul imaanayaa, wuu ku dhex dhacayaa. Waxay samaynaysaa ul bay soo qaadan, way dili, bab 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 bab. Just waxaa xanuunjisay jirka, laakiin maskaxda qaladka samaysay ma aadan xanuunjinin. Maskaxda waa la ciqaabaa, maskaxda waa la ciqaabaa. Maskaxdu waxay leedahay wax haddii ay la qabsato ee dopamine la yidhahdo, wax haddii ay la qabsato ee caado ka dhiganayso inay ku raaxaysato oo comfort zonekaas ku jirto ay jeceshahay. So marka subconscious mindka ayaa sababayo inuu abuuro xaaladaas. Marka ilmaha yararka qudhoodu way khibradeynayaan xaaladana, keliya maaha dadka waaweyn. Dii waxay samaynaysaa, way garaacaysaa, just emotion waaye, way carootay, cunugan waa i dhibay, cunugan kan Allaha ka dhigo. Xitaa way habaartaa hooyooyinka qaar ilmaha yararka markay. Wallaahi waxaa arkay hooyo oo maaragtay cunugeeda yacni intay garaaca ka badisay, ka badisay, ka badisay, wuxuu sameynayaa, wuu hurday sida loo garaacayay, wuu oynayay, wuu oynayay, si wuu oynayay, wuu hurday. Marka mid oo aan yani mid oo wuxuu ahaa marka oo yani saca saanta, yani saanta yara, mid oo lugihiis ku soconayo ahaa, saanta qaadaya. Horta markuu hurdada ka soo kacay, hooyadiis wuu quurayaa. Markay soo fiiriso, u kajaysanaya. Iyadana waxay leedahay, "Bela kugu dhacay, aniga waa ii dhaardhaaranaysaa," ay leedahay, "Bela kugu dhacday, animaad ii dhaardhaaran adoo intaan jira weli aanad yani maxaa li nin weyn noqon waanaad ikuray." Xaqiiqdii haa, xaaladdaa keenaysa ilmaha marka dilka laga baday sidaasay noqdaan, waa ciilo cunayaan. Ileen hooyo iyo aabbo midna, hooyo iyo aabbo waxay hooyo iyo aabbo ku yihiin naxariista iyo hooyo iyo aabbo ku yihiin, laakiin xaaladdu way ka tegaysaa naxariis, hooyo iyo aabbo way ka gudbaysaa markay imaado in ilmaha cadaadiska la saaro. Ilmuhuna waxay noqonayaan iyaguna wuxuu ku arkayaa cadow buu ku arkayaa, hooyo aabbo naxariistii kuma arkayo. Just waxaagan wuu cunayaa, aqalkaaga wuu seexanayaa, cadow buu haddana ku arkayaa. Marka inuu iska kaa difaaca weeye. Soo waxaa garata maa. Marka martabadda barbaarinta ubadka runtii Qur'aanka xitaa uu ka warramay, Qur'aanku wax kastaa uu kaamil yeelay, axaadiistuna asxaabta nebigana waxay u tahay tusaalo ummadaha nool, sababtoo ah iyagu waxay ahaayeen doorkii, iyagu waxay ahaayeen waa kuwii doorka weyn ka qaatay akhlaaqda Islaamka, doorka weyn dadkii ka qaatay ayay ahaayeen. Nebi Maxamed sal slam hormuudka u ahaa, iyaguna waxay ahaayeen kuwii raacay ee door weyn ka qaatay. Sidaasi awgeed marka akhlaaqdanadi way dhuntay. Ilmaha tarbiyada ilmaha akhlaaqdoodu aad bay u liidataa. Reasons for what waxa waaye hooyada iyo aabbaha aanan cilmi u lahayn diintii, hooyada iyo aabbihii aanan cilmi u lahayn, yani maxaa la yidhahdaye, yani arrimaha ku saabsan maaragtay habkuriimada ilmaha ee qaabka psychologyga. Qof kasta waa inuu wax ka aqriyo psychologyga ilmaha markuu korinayo, nolosha aqalka, xaaskaaga iyo adiga sidaad u wada macaamilaysaan ka aqri, nolosha Nabi Maxamed sal slam, Qur'aanka ka aqri, waxyaabahaas oo dhan. Marka Qur'aanka keliya ninkas qof kasta dadka hadda nool Qof kasta isaga siduu u arkayo ayuu ku cabirayaa, ma aha sidaad u arkayso. Waaqica weeye, sida waaqica yahay ayuu ka turjumaya Qur'aanka. Waana tan keentay in laysku, yani maxaa la yidhahdaa, wadaad hebel waa gaal, wadaad hebel waa gaal inuu dhaho. Waa tan keentay. Fikir ma aha Qur'aanku. Marka maxaa la yidhahdaa, mawduucani, maxaa la yidhahdaa, wuu noo sii socon doonaa. Waxaan ka warrami doonaa maalinta xigta qayb ka mid ah tusaalayaasha ilmaha ay sameynayaan da'da 1 ilaa iyo 2da sano ayaan ka warrami doonaa maalinta xigta, insha Allah. Mawduucaasaan ka warrami doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.